BMBF waxa weeye federaalka lacag siinaysaa, marna ma waayaan mushaarkooda. Sacuudi Carabiya la yidhaahdo oo nimankaasoo rag ahaanu leenahay maryaa naga kiciya. Waxaa ka mid a isku dir, waxaa ka mid a dalkii oo burburiyey, waxaa ka mid a dhaqaale la'aan, waxaa ka mid a waxyaalo badan. Dee badiya biriba waaba naga qaatayba. Dadkuna hadda waxa weeye inuu islaayuuba taagan yahay. Puntland waxa weeye waxba faraha uguma jiraan. Waxa weeye haddii waxba faraha ugu jiraan waxaanay naga qaban lahayd. Si wanaagsan weeye inay ka baxaan baanu doonaynaa. Imaaraadku waxa weeye annagu umana naan yeelin, mana doonayno. Meeshii uu soo galana dee waa meel dhibaata un ka jira, meel wanaag ka jira maaha. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay inay ka baxaan waddanka oo ay si degdega weliba uga baxaan. Waa kaa. Waxba inoo kuma hayaan nibagooyo, waxaan inooma hayaan annaga. BMBF waxa weeye federaalka lacag siinaysa ama Puntland baa siinaysa, marna ma waayaan mushaarkooda. Marka waxa weeye ha naga baxeen, hana naga tageen haddii Alla idmo. Federaalku waa hadday aqbali weyda xataa waxa weeye waxaanu haynaa niman Sacuudi Carabiya la yidhaahdo oo.
Sodhada kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo howlaha ka socdo, howlgallada waaweyn ee maamulka Waqooyi Bari ay ka sameynayaan magaalada Oogi, Buqdharkayn ilaa Qorlugud ilaa Ceeri Gaabo. Ciidamada lagu xiray ayaan soo qaadan doonaa iyo kahortaga Somaliland laga hortagayo inay isku daydo inay weerar soo qaado. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cirro oo xaaladda ku foorarto, DP World oo markaas xaaladda ku adag tahay kadib markii laga celiyey Soomaaliya. Jahawareerkii ugu weynaa oo Imaaraadka Carabta haysta ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa gobolada Salal iyo Awdal oo markaasi jahwareer geliyay Cabdiraxmaan Cirro kadib markii la sheegay in maamul buuxa laga dhisi doono halkaasi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararka suuqa lasoo geliyay oo dhahayo madaxweynaha dib ayuu u dhacay ilaa iyo Sabtiga. Maxaa karuna, maxaase ka beena, iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dagaalada dowlad deegaanka ka socdo, xaaladda oo meel xun gaartay Ethiopia iyo Eritrea xaaladeedana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood. Diyaargarow weyn ayay ku jirtaa, waxayna sameynaysaa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo wafuudda ka horeysa. Wafuud fara badan ayaa shalay iyo maantaba soo gaartay. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood oo hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo socdan madaxweynaha wuu imaan doonaa. Waxaa suuqa lasoo geliyey madaxweynuhu wuu ka baaqday, dhulbahantuu ku ciyaaraya marba marka dambe. Waa waxyaabahaas oo dhan wax soo gelinayo waa fahmi kartaan. Waa dadka diidan in magaalada Laascaanood oo tago, waana beesha markaasi Isaaq oo iyadu aad u qaylinayso, waxyaaba badan oo propagandana fidinayso. Marka diyaaradaha jooga iyo waa la duqeynaa iyo Xasan Sheekh waa loo socdaa iyo waxyaabahaas oo dhan waxa waa iska propaganda. Waa haddii wax duqeyn karaa ra'iisul wasaaraha markuu tagay Waqooyi Bari la aqoonsanayay, 2da bilood wafdiga dowladda ay joogeen ayay wax samayn lahayd. Haddii kale haddii wax kale samayn karaan xataa waxay samayn lahayn ugu yaraan maxaabiista kaga xiran magaalada Laascaanood ay soo deysan lahayn inta Laascaanood ku laabtaan. Marka waa iska buuq, waa iska faan, waa iska propaganda. Hub fara badan iyo waxbaan codsanay iyo halkaanaan yeelaynaa iyo waa la buufinayaa iyo waxaas waa iska wax iska caadiya. Nimankii indhaha guduudnaa ee Waqooyi Bari ayaa taagan Qorlugud, Buqdharkeyn iyo meesha la yidhaha Ceerigaabo duleedkeeda, aagga Masagan iyo Fiqifuliye. Ciidamadaas Waqooyi Bari ayaa dhooban, mana ahayn meel xataa si fudud lagu soo jiiri karo. Waqooyi Bari intay soo carartay ciidamadeeda soo cararaan in laysugu keeno Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud halkaas lagu qabto ama markaasi lagu dilo waa wax riyo markaasi maalmeed ay ku jiraan maamulka maxaa la yidhaha Somaliland. Marka arrintii waa isku soo dhamaatay. Shirkadii DP Worldna xaaladda ku adag markii laga raray dhammaan Soomaaliya gudaheeda, buuq fara badan iyo waxyaabo fara badan oo propaganda ahna way raadinayaan si ay markaasi Soomaaliya usii joogaan. Laakiin maanta waxaa baaqatoo kaleeto oo ka baaqatay diyaaraddii maxaa la yidhaha Arabic Air oo ay markaasi lahayd Imaaraadka Carabta. Dadkii shacabka keeni jirta xataa Muqdisho waa la joojiyey oo maysan imaanin. Marka diyaarado kale ayaa kolba soo bixi doono. Tii Imaaraadku way joogsatay, halkaas waxay ka baqaysaa cabsi weyn ay soo gaartay. Midda kale waxaa arkayay maamul goboleedyada oo dhahaya ma suurageli karti, lama yeeli karo. Hawada Soomaaliya waxaa xukun Soomaaliya, diyaaradaha ka mamnuucdan waa ka mamnuucday, isla markiiba dacwa ku dhacayso. Diyaaradda markaa soo gashan hawada waa loo diidi karaa. Marka waxyaabahan iska buuqa ah ay leedihiin maxaa la yidhaha maamul goboleedyada waa diideen, wax suuragalay wax sii socon karo ma ahayn. Ee waqti la iska luminin, dowladnimada Soomaaliya hala raaco. Ninka dowladnimo raaci waayo waxa waaye meel inta dadku ooto aan xoog ku haysana, aan markaas Soomaalinimada u diidaa, markaasaan ceejo ku haynaa, waxaas ma shaqaynayso. Filanka waa la iskula soo tegey. Soomaaliya hadda waa isbedelaa socdo, shidaalkii markabkiyaa soo socdo, shidaalka la qodayaa, in dowladnimada Soomaaliya hirgelaysa, isbedelo degdegaa socdo. Marka isbedelkaas ka faa'iidaysta, dowladnimada hala raaco. Xasan Sheekh haddaad necab tahay iyo hadduu dhibaato kugu haya, 4 bilooda u hartay. 4taas bilood kadibna Xasan Sheekh waxa weye wuu tegi karaa, wuuna imaan karaa. Marka taas waa arrin maxaa la gacan ur ku jirto, waa cid og ma lahan. Laakiin waxaa ka horeyso inaadan adiga Xasan Sheekh dartiis aadan dalka u xumaynin oo wixii dalka suura xumaynaya inaad markaasi aad ka fogaato. Hadda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Imaaraadka markii la ceeriyo waa soo dhaweeyeen, kuwa kale waa aamusan yihiin oo Imaaraadka ka qaadan jira dhaqaalaha waa aamusan yihiin. Waxa lama aragtay ma jirto. Labadaas nin oo Imaaraadka awalba hore u necbanaay waxay ku markaasi taageereen dowladda nidaamka go'aanka ay qaadatay inuu yahay mid saxa oo waddadii la rabay inay tahay ayay ku taageereen. Marka buuqa faraha badan ee markaasi ay sameynaysa Imaaraadka iyo wax iska dhicinta mid meel gaaraysa ma ahin. Ciddii Imaaraad rabtay ku dhegdhegaysana Dee hadda kadib Soomaaliya waa ugu dhamaatay, meel kale kula dhigdhigi kartaa mogi, Soomaaliya gudaheeda waa ugu dhamaatay. Marka arrintu waa isku toosan tahay. Dowladnimada Soomaaliya markaana hara qaaday, dee ciddii uurka ka bogta ama qabiil hayo ama in adeerkiis rabo inuu maxaa la yidhahdaa wuxuu hayo keliya xayeysiiyo, de waxaad ma shaqaynayso. In qof walba oo maxaa la yidhahdaa mas'uul noqdo in la taageero ayaa loo baahan yahay, oo dowladnimada lagu taageero, wixii qaladana loo sheego, wixii saxana lagu taageero ayaa loo baahan yahay. Marka in DP World iyo Imaaraad Soomaaliya laga saaro, shacabka reer Puntland xataa soo dhaweey, waa arkayseen wax Imaaraad ay nagu hayeen annagu haba yaraatee ma jiraan dheh. Ciidamada BMBF mushaar siin jireen shacabka, dowladda Soomaaliyeed iyo Puntland ba way siin karaan dheh mushaar, wax weyn maaha, inay baxaan ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, gabagabadii Imaaraadka ayaana hadda lagu jiraa, diyaaradihii ugu dambeeyey ayayna Soomaaliya ka daabulinayaan. Dhan kale haddaan tagno gobollada Salal iyo Awdal, waxaa la sheegay in laga goynayo Somaliland. Somaliland maalmihii lasoo dhaafay buuq fara badan ay waday, waxay tiraa goboladaas heshiisiinaan ka wadnaa, labada dhinac isku soo dhaweynanaa. Beesa marar weydiid waxay tiraa ma jirto hub aan anagu aan dhigayno, dagaalaan diyaar u nahay, waxaan la dagaalamaynaa maxaa la yidhaha cid kasta oo markaas nidaamkeena iyo nolosheena kasoo horjeedo. Nimanka Ciisena sidoo kale waxay yidhahdaan anagu hub aan dhigayno ma jirto, ugaaskeena nama amrin, maalinta ugaasku yidhahdo hubka dhiga ayaan dhigi karnaa, inta ka horeysana ma jirto. Marka labadoodaba waxay rabaan inay laba maamul ku dhawaaqaan, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan, sida Waqooyi Bari wax u qaybsato oo kale xataa hadday u qaybsanayaan oo labada maamul la isku daraya xataa way ogol yihiin, laakiin in ayaga la heshiisiiyo kadib markay lasu gacan qaado kadib labadooda la yidhaha warnimayo ciidamadiina isku darsada, dhulkana wada haysta oo wada xoreysta, ciidamada Somaliland iskaga saara meesha, go'aan gaara, kadibna maamulka maxaa la yidhahdaa maamul dowladda Soomaaliya hoostaga noqda. Arrintaas ayaa la qorsheynayaa. Jabuuti iyo Muqdisho ayna ka socotaa. Somaliland waxyaaba badan oo kaga hortagaysa isku dayeysaa. Marka Imaaraadka wax walba u fududeyn jiray meesha uu ka baxay. Aqoonsiga Somaliland Soomaalinimada lagu faa'iiday, oo Soomaaliya waxyaaba badan ka faa'iiday, xagga hubka ayay ka faa'iiday, ciidamo badanaa tababaro loogu qaadi doonaa wadamo badan, in horumar weynaa soo socdo, shidaalka Soomaaliya loo qodi doonaa, isbedel degdeg ah Soomaaliya farta ugu yeeraysa wadamo badan oo markaasi balaay balaay iska dhigi jira ayaa la sugaya insha Allah dhowaan. Waana ciddii markaas Soomaalinimada kasoo horjeedana dee ayada dhibaysaayo oo Soomaali ahayn. Dad badan oo uur ka jirana jiro oo dhahaya ma jirto oo koonfur saan waaye iyo Soomaaliya wax ma jiraan iyo waxaas ku celcelinaya jiro. Iska reeb waqooyiga intooda badan waxaa waaye dowladnimada iyo Soomaalinimada waa ogol yihiin, laakiin in yaro waxaa jirto ilmo adeer leh dadka mas'uuliyiinta ah, kuwaas ayaana buuqa faraha badan dhaliya. Ragga mas'uulka ah Somaliland oo inta badan waa rag waayeela ah, 70 jiro ilaa 80 jiro waay. Marka dadka yaryarka ee soo koraya wax baranaya looma ogolo xeelka inay qabtaan. Marka buuqaas iyo arrintaas oo isku soo dhamaatay, meel wanaagsan ayna wax marayaan, dowladnimada Soomaaliyana waa hana qaaday. Ciddii markaas tareenkaas uu ka tagan ayada u taalaa, meel ay gaari doonto ma jiri doonto. Marka ama waa lay aqoonsada dheh, ama intaan ka biibay dheh, ama waan go'ay dheh, ama waan afkaada kaagama horreeya maqli jire, waxaad rabto isku sheeg, qabiilkaa rabta ahaw, ciddaa rabta ahaw, haddaa rabto waddan isku sheeg, waxaas wax shaqeynaya shuruuc adduunka u taalana ma aha, mana shaqeyn doonaan. Haddii aan ka tagno, Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa in shacabka dowlad deegaanka degan la caburiyo oo la yiraahdo ciidamadiina iyo wiilashiina dhiigooda hanoo shubaano, annaga maxaa la yirahdaa tababar inta la siiyo, annaga hanagula wareejiyo, meeshaan rabnana aan geyno, maxaa la yirahdaa kuwa shacabkaana aan dilno, oo ciidamo inta loo soo diro Oromo ah shacabkii lagu dilayo, ee dhallinyaradii maxaa la yirahdaa dowlad deegaanka wax ku baratay ee yaryarka ahayd tababar inta loo furay 20,000 30,000 laga aruursanayo, haddana ayagii oo hooyooyinkood iyo walaalahood gumaadayo, oo maxaa la yirahdaa ciidamo Oromo inta loo soo diro la yiraahdo Shimelis Abdisa inta soo fasaxay nimanka oola ahaa iyo wixii la socday ee la heli karay Liyu Booliska Oromiya, in la yiraahdo dila ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ee barakiciya oo dhulka iska deegaamaysta oo meesha aragtaan qabsada, intaa la yiraahdo Soomaalida Oromada saas loo dhexgeliyay ayaa Soomaalida xaaladda ku adkaatay. Marka ana waxaan leeyahay Soomaalida ha tashadaano, go'aan ha gaaraano, isbedelaha la yimaadaano, Cagjar yaysan isku halayn, dowlad deegaan yaysan isku halayn, Liyu Boolis yaysan isku halayn, noloshooda ayagu ha ka fikiraano, cid walba oo hub wadatana ha iska celiyaan. Wax kaloo meeshaas yaalla ma jiro. In dowlad deegaan kuu shaqeynaya oo maxaa la yirahdaa kuusoo gurmanaya oo maanta maxaa la yirahdaa shaf ku garaacanayo Oromo la hadli karo ma jiro. Dadka mas'uuliyiintana way joogaan. Cagjarna waxaa la yidhahdaa adigu mar dambe madax kama noqonaysid dowlad deegaanka Soomaalida, inta yartay hartay ayaa markaas haysan kartaa, intaasna wixii aad cuni karto cun, wixii aad haysan karta heeso, laakiin adiga musharax ma tihid, BB na kuma wadato, meelo kale ayaa markaasi kolba wax lagaaga fiirin doonaa. Halkaasuu Mustafa Cagjar maraya maanta. Marka ma dhiiqaysan karo, xaaladdu waa ku adag tahay, cabsi weyn ayaana soo wajahday. Si walba ahaataba dagaalka dowlad deegaanka ka socda, ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka inay u midoodaan rajeynayaa oo Oromada lasoo afjaro, guul weyn oo taariikhiyan inay ka dhacdo ayaan rajeynayaa. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan iyo diyaargarowga magaalada Laascaanood iyo buuqa faraha badan Somaliland ee wado iyo ugaarsiga ay sheegeen inay ku sameyn doonaan reer Waqooyi Bari, halkan ayaa ku daawan doontaan. Idinkuna wixii commentiga iyo shareta iyo like-tana la wadaaga. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.